Xukunna maamul waqooyi beriyaa ka taliya baxa. Hadday sidii ahaan lahayd, maxaa u malaynaysaa? Etoobiyaan loolamayaa soo geli lahaa waddanka. Marka niyow waxyaala badan, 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 niyow waxyaala badan.
Waxaa ku dareemi kartaa maanta ninkii dhegeystay kolley Facebook uu ku arkaa umalaynayaa asagoo dhahaya Jubbaland iyo Puntland oo maqan doorasho ma dhacayso. Xildhibaan ka sii horreeyey iyo kuwo badan oo ma taqaannaa oo dee la soo taaganba gooni goosadka, barnaamijka gooni goosadka oo aan ma taqaannaa aan waxba la oranaynin oo bannaan cad iyo qaawni la soo taagan. Niyo markaa waxyaalo fara badan markaa dib u yara eegto, taliyo hadalkaaga waan kula qabaa terem labaad, terem saddexaad oo kale inuu soo noqdo moogii waqti badan bay qaadanaysaa nimanka in meesha laga saara, ma garat, oo dee saameyn iyo galaangal badan ay ku yeesheen siyaasadda, inkastoo dee bahti macad oo oodooda wadato oo guurayso, inkastoo ay iskeentay tariibka dambena hadduu ilaah yidhaahdo madaxweyne Dhulbahante mise ra'iisul wasaare Dhulbahante uu imaanayo mise Warsangeli, oo halkaas mataqaana culeys badan oo nimanka hadda Daaroodka iyo shirka iyo orodka ka dhacaya iyo siyaasaddu way isbedeshay. Marka niyow marka hadda madaxweynahana wax fiican buu qabtay, annagana maamulkeena wax badan buu soo kordhiyo, relief buu u sameeyey, ma garatay? Neefta ku dheganeed waxyaalo badan baa ma taqaannaa jiqis ku ahaa. Dee annaga keli maamulka kumana faa'iidin, Soomaaliyana way ku faa'iiday oo hadda deegaanadaas oo dhan way tagi kartaa oo sheegan kartaa. Dee marka horena jiq bay ku jireen. Jiro ku soco, kusoo dhigay, waa idiin soo dhigay taliyo.
Maya, horta qolyahan waqooyi bari iyo nimankaa Ogaadeen ama batibacdi iyo waqooyi bari ba mataan idhahdaba, xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Uma baahna maanta suura suura iyo uma baahna, awood bay u baahan tahay. Innaga waxaa ku garan kartaa dhinacan dagaal baa nagaga socday iyo shaki iyo kala qaybin, haddana Firdhiyo wuxuu ku dhabar adeegay inuu meeshiisa taagnaado. Mar walba waa naga go'nay. Haddii Soomaaliya ay indhaha kala qaadi weydaan, annaga waxaaba naga go'naaba oo aanu taladeeduba ahaydba inaanu ku si toosba ugu biyo shubannaba meesha la yidhaahdo meesha la dhaho dowlad deegaanka. Oo waayo dee Soomaaliya marka ay iyadu indhaha kala furi weydo oo ay aragki weydo, dee kuwana intay samaynayeen in lamida la samaynaya mogti. Marka taasuna waa naga goneed annaga xaqiiqada marka ka hadalno waqooyi bari ahaan, taasuna waa naga goneed. Ta kale oo jirta waxa weeye dadka awal waxaan wax ku qaadan jiray 30,000 oo ciidan aan qoranayaa. Dee 30,000 oo ciidanka ah maxaa muxuuba qortaaba? 30,000 oo ciidan waxaa ka horeysaa 30,000 oo marka laga reebo nimankaa Warsangeliya nimankaa kale, dee 30,000 oo Majeerteen oo ciidan oo meel istaagi karaa ma jirto xaqiiqada marka laga hadlo. Ama ciidan Majeerteen oo intay duulaan duulimaad qaadi kara ma jiro, ama meel fadhiisan karaa. Waxba ma dhaabaan qolyaha koonfur joogta ee shanta kun aa leeyahay, waxba ma dhaabaan. Hadday kor u boodaan 10,000 way helayaan, tobankaa kunna hal wiil oo kaba ku tukada ama dheged dheged xataa xab qori maa dheged buu ku baxsan karaa. Marka uma baahnaa qof ordaya iyo qof aan waxba buusi karin. Waxaan u jeednaa argaxisadii Daacish oo ilaa hadda dadka gumaysi ku haysa oo dadka la leeyahay ma hadli kartaan, argagixisada kama hadli kartaan, iska aamusa, waxaa ma sheegi kardhaan, afkiina haysta, inagu waa guulaysanay. Soomaaliyana challenge iyo xifaalda lagula jiro, ma garata. Marka Xasan waxaad moodaa dowladdii dhexe ilaa iyo dowladii Soomaaliya inuuna garanayo. Qolyahan waqooyiga marka la eego laftirkoodu ciidan ahaan way ahaayeen, laakiin dee ciidankoodii xaqiiqdii dee dagaaladii baa naafeeyey dhacay oo naafa ka gaadhsiiyey weyn, oo marka la eego wixii la dhihi jiray ama waqooyi nimanka waqooyiga ee waqooyi galbeed, ma garata. Marka iyagu waxba lama nool, naf badan maayaan. Marka Cali Xoosh wuxuu saa u lahaa Walowba uu rabay Cali Xoosh laftirkiisuba, laakiinse Cali Xoosh SSD afar dhan xaqiiqada marka laga hadlo way wada socdaan, fikirka way ka midaysan yihiin moogta. SSD afar dhan waa ka midaysan yihiin. Maanta ciidan baa ku sugan meesha la yidhaahdo Laascanood oo yimi, kuwo kale Galmudug bay joogaan. Dee saasay u imanayaan. Wiilka leelka dee shishe hadduu fahmi waayo wuu imanaya, ciidi kama laha, waqooyi beriis kusoo biiraya. Wixii moogta waa isku dad uun moogta. Aayar aayar bay u soo xaroonayaan markay arkaan meel ifas ah. Garaamkii baa ciidamada laga goostay Puntland, 70-kii doolar iska day, garaamkii cuntadii saddex waqti baa laga goostay. Wallah ma helaan. Waxa naafeeyey oo kale dagaalkii sawirka laga raadinaya Calmiska argagixisada shacabka lagu diray, dagaalkii Calmiska adaa argagixisada ee shacabka lagu diray, dadkan lagu kala qaybiyey, saraakiil Dhulbahantaa baa lagu laayay, waxaa lagu dilay laba nin, qaar Boosaasaa lagu dilay hab qabiil ahaana. Marka xaqiiqada laga hadlo, Deni baana ku dilay. Ma anigu Majeerteen iyo waxba dhihi maayo, laakiin Deni baa ku dilay. Shaki badan baa dhacay. Ninkii Warsangeliya taliyaha ay dhimanayay annagaa dilay baa la yiri. Majarteenka laftarkooda kala boodo qayare annagaa dilay bay dhaheen, niman la qabtay oo qaraxa u dhigay. Haddana waxaa intaa kuusii dheer argagixisadii la qabanayay ee Calmiska lagu qabanayay Carabta ahaa, Marokiyaankii waa la sii daayay. Marka dadkii way moral jabeen. Nimankii argagixisada ahaa ee Calmiska jooga baa waxay ku hayaan Deni baa idin geliya, idinka saaro. Anigu gurigayga argagixisa ii joogto, haddana Gaalkacyaa hub guranaya, Soomaaliya waa hub guranaya. Ka war, Deni baa idin geliyey, ha idinka saarto. Oromadii la qabtay waa la sii daayay, waayo Deni waxa lagu eedeeyey Oromada isagu inuu geliyo, hadduuna soo dayna uu xabsi ku aadayo. Oromada uu lacag bay qaadan jirtay baa la yidhi, saa xogta ku maqlay, 4,000 ilaa $3,000 baa la sii jiray. Oo la geliyo oo la qarqarxiyo. Baabuur badan waa la qarxiyey, dad badanna way diideen, taasuna way jirta, ma garatay? Marka Soomaaliya ilduuf badan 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 ay samaysa. Waa inay ogaataa meesha xaqiiqada dhabta ah taallo, ciidamadu yaallaan, awooddu taallo, cududu taallo, baabuurku yaallo. Soomaaliya haddii wax laga bedelayo wax lagaga bedeli karo. In la qashqashaado oo la iyagaaba dadkan iyagaaba eg. Marka ummadda ku mashquulshid oo aad adigu mashquul ku samaysid, taliyo moogtahay inay iyagu sii cararayaan oo iyagu ay dhahayaan waa nala rabaayo, waa nala doonaya. Wax ay uga maqan tahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Maanta system 36 sano jira iyo system 28 sano jira ayaa isku biiray. Maxaa awoodda ay iskugu biireen, sababta ay iskugu biireen? Dee Soomaalidu isma weydiinayso maxaa iskugu biiray system yar oo February isku yimi oo dagaal mideeyey oo la kala qaybinayay marka hore oo la isku dilayay oo reer ahaaba oo aan xataa Warsangeli ku jirin oo reer qabiil ahaa ayaa laga midoobay. Waa garan kartaa baawarka meesha yaalla. Marka Soomaaliduna dadka waxbay iska indha tiraan mogta.
Weliba Jirow Weliba Jiro, waxaa ku darsataa international relationshipka oo anagoo intaas yar jirnay oo sanad aanan gaarin saa caalamka haddana internationalka mataqaana ula jaan qaadanay oo xiriirka caalamiga u samaysanay oo federaalka saameyn aan ugu yeelanay, caalamka saameyn ugu yeelanay. Taasaaba Jirow naftirkeeda u baahanba in mataqaana la dul istaago.
Dee haa, dee soonigu kule 40 sano iyo 28 sano sistamyo dhisnaa ayaa iyagii maanta iskaashi Nairobi ku saxeexday. Soomaalidu dee siyaasiyan ma eegayaan mogta oo dee ma arkayaan, laakiinse maxaa sababay in system 40 sano jira iyo system almost jira 28 sano, maxaa keenay in laysku biiro? Maxaa awoodda heshay maxay tahay? Dowladda Soomaaliyana aynan caawinayn waqooyi bari. Marka xaqiiqada laga hadlo, may caawinayn waqooyi bari, caawimo may siinayn, laakiin dhinaca kale ay ku foolanayd ay ku sii jeed.
Holholeed kow iyo buurta Calmadow oo dahabku ceegaago.
May weligoodba way wada socdeen, laakiin abti ogow, weligood bay wada socdeen Somaliland iyo Puntland.
Labadaa qodob Laakiin labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Dowladda shayaana waxaan soo diraya. Sababaha dhulkan loo yiri waa SPU bay ka mid tahay. Markii la guran kari waayey macdanta iyo shidaalka loo geli waayey, baa la rikaatiyey meeshii. Markay maamul heshayna iyagii baa isu tegey. Marka beeshan waa iska sheeko. Dad baa waxay moodayaan banqiyaame iyo waxan iyo waa dhulka ugu khayraadka badan, waa dhulka ugu juqraafisan, waa dhulka talisyada caalamiga ah leh. Hadda kormeer Ingiriisa hadda koor wuxuu yidhi sababta looga dhisay airboortka ciidanka cirka Berbera khalad bay ahayd buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi? Airboortkan Laascaanood hadda laleeyahay waa baqi yahay, halkaasay ahayd buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi? Baraha Soomaaliya kala bara shanta Soomaaliya marka la yidhaahdo, meesha istraajiga ugu ah ciidanka cirka waa halkaa. Marka dadkani ma fahmayaan dacaayadahan iyo ma garanayaan. Waxan inay dacaayad furaan waxaa keenaysa maxaa soo galay meesha. Su-aalaha in la isweydiiyaa fiican. Marka dhulka la doonayo waa dhulkaa. Hadda ma jiro nimankaa hadda waqooyi galbeed dee male hal ceelo shidaala male. Ayaa dhexdaasay been sameeyeen propaganda, intay meel sun ku shubeen waxay yidhaahdeen shidaal baa lagu arkay beer nin qodanaya ceelka qodanaya riig. Marka waxay tahay niyow dhulkaa khayraad badan baa ceegaaga.
War qofka soo galo muud naga gal, qofka saqadhaya waa kuma?
Hadda dhinaca hawdka oo kale khayraad badan baa ceegaaga. Dhirta xataa waxaa ku jira dhir macdana. Geed la yidhahdo lubandekar baa jira, wuxuu ka baxaa ka bilow Buuhoodle ilaa iyo meesha la yidhaahdo Marqaan, intaasuu ka baxaa. Lubandekar baa la yidhahdaa. Anugu waa waxaan iska leeyahay maaha, waa ka soo gura. Alaabta ugu qaalisan baa ku taalla. Hadda ka hor baan ka guray anugu. Marka waxa weeye waxaana ku helay oo ii sheegay dad geologist ah baa ii sheegay barnaamijkaas oo geedgeed iigu tilmaamaya. Hadda Marqaan intaadan gaadhin, markaad ka tagtid dhinaca Nugaasha oo sii socotid, geed waxaa jira ka xiga, laba geedoo waxaa jira meel kayna ku yaalla oo ka xiga xagga markaad ku sii socotid bidixda kaa qabanaya. Bahalaha dhirtaas had iyo jeer dadka deegaanka way yaqaanaan, bahalaha lagu sheegaa. Geedkaa labadaa geed xabagta ay tuuraan waa xabagta adduunka ugu qaalisan. Lubaan dakar baa la yidhahdaa. Aad may fahamtay? Way waxaa yaqaana aad u yaqaana weydiin kartaa nimankan rabiiciyada oo xerta iyo goori degan baa aad u yaqaana. Marka niyow dhulkan waxaydan ogeyn baa ceegaaga, aydan fahansanayn dhulka la rabo oo adduunku raadinaya weeyaan. Ma garanaysaa? Waana waxa sababaya labadan maamulo dhinacyadeedii ka xiga ay la qaylinayaan.
Taliya, Sacuudiga intaan loo soo saarin shidaalka banqiyaamo hashada mogta.
Haa, hadday bay yihiin dee Dubay iyo biyo male xataa, ma garat? Hadday bay yihiin, waa dhul saxara ah, ma garat? Marka niyahow waxyaalo badan oo eg anigu Soomaaliya in badan baan waa
Waana meesha keliya waana meesha keliya Maraykanka xataa waana meesha Maraykanka quudisa.
Waa kaaga baxayaa. Anigu Soomaaliya waa mara. Hadda Laascaanood waxaan umaya reer Laascaanood waa ahaan jirtaan malanaya, waa adiga arkay. Waxaan hilib geelahayn lagama cuno iyo caana geel, waa talaatabaysteen, waa adiga arkay. Laascaanood haddaad joogtid 2 bilood xataa xanuun kastoo qofka hayay waa ka baxaya. Maxaa keenaya? Xataa xoolaha ku nool geyigaas adduunka kuma noola. Aad may garanaysaa? Marka niyow cimiladaa la mid ah, ciiddaa la mid ah. Waxaan u malayaa waad martay Nugaal iyo Hawdba, waad martaan filayaa dhulkaa. 18-ka gobol oo Soomaaliya waa maray anugu. Darawal baan ahaan jiray, qaadwalaan ahaan jiray, waa soo qablamay. Meel aanan marin ma jirto, ma jirto, ma jirto meel aad inta tegtid Aad caafimaad dareemaysid.
Haddaan Meel Puntland laba bad bay leedahay ka dhaqaalo badan Soomaaliya ama Afrika, ma ii sheegi kartaa adoo mahadsan da dhul mareynta?
Ukaadi saaxiib, ukaadi. Puntland horta ha inoo dambaysi. Annagu waxaan ka hadlaynaa cimilada iyo xoolaha iyo macdanta taalla ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo buurta Calmadow. Xoolaha jooga, caanahooda iyo hilibkooda dunida xoolo lamid aanu maanaan. Waa research baan ku sameeyey, ciddii igu beeninaysa iyadaa garanaysa. Kow, dhirta ma jiro. Hadda geed la yidhaahdo inaad taqaanaan maqan, geed xamar geed la yidhaahdo 18 golo Soomaaliya waa mara. Geed xamarka geedka la yidhaahdo islaamuhu caanaha markay lulaan ay ku daraan oo ku shiilaan ee uduga badan, meel uu ka baxo ma jirto. Dhulkaasu ka baxaa, deegaanada meel kale uu ka baxaa ma jirto. Waa raadiye, meel walba ka raadiye, ma jiro. Waxaa soo raaca geed kaloo la yidhahdo isna calladhii, xataa dadku marka ay calooshu xanuunto loo sameeyo sida shaaha loogu kariyo. Waxaa isna dawaa'ida geed la yidhahdo galoolka, waa dawaa'id isna xanuuno badan buu dawo ka yahay. Waxaa jira geed la yidhahdo wame burkaan xad war lama xisaabin karo baan kuri. Dhulkaas dhirta ku taalla kulli adduunka lagama helo, daawo ahaan iyo macdan ahaan intaba. Dhirta qura baan waxa la siistaa jira. Marka niyow meeshaan barwaaqo iyo cimilaa taalla, sababaha lasugu haystayna ka mid tahay. Markaan xaqiiqdii sheegno, adduunka oo dhan baana raadinaya meeshaa uu doonaya. Waxaan hadalka kaga baxaya.
Cidi iskuma haysatee maya, cidi iskuma haysata, annaga naaga iskuma kay haystaane kala qaybin baa awal dadka kuu socotay dhexdooda, ma garata? Laakiin hadda reer Waqooyi Bari waa midoobay.
Macni waa sababaha loo raadinayo.
Marka hore kala qaybin.
Xataa iyagu raadin maayaan, dowladda shisheeyaa waxaan bushgaraynaya oo le deegaankaa ma haysataa.
Maya, waxaan diidayaa habro siilasha isaarsaaraya inay aniga isku qabsadaan, ogta.
Deegaankaa ma keeni Marka Haddana markaan Dadka reer Waqooyi Bari aan eego fekerkooda qaybtood
Islaamada.
Oo jiro oo Jiro ma naag baa taa marka la suku haysto?
aad baan ula yaabaa. Marka ku socda.
Maye, kii guskayga isku haystaan xafaayaday dhiyo horta.
Jiro, dhulka ugu weyn Soomaaliya ugu khayraadka badan inuu dowladda Puntland yahay, ma ogta mise ma og?
Mid noo yaragal, Daacish baa ku haystaa. Mid noo yaragal, bilaa khayraa ku siiya, Daacish baa ku haystaa. Mid noo yaragal.
Waxaa ka hadlay
Jirow, ceelka Holholeed ma tagta? Holhol ceelka la yaa weli ma tagta?
Ha, waa deegaankaygiiba, ha way.
Holhol waa Puntland, Holhol waa Puntland,
Shidaalkiisu banaanku yaallaa, anigu dad baan weydiiyey.
Isaga iyo kan Garowe, isaga iyo Kanoko waa sax, isaga iyo kii waa isku marba baaritaanka la sameeyey kan Garowe.
Laakiin kan neefinta keliya u harsanay.
Sharoodkaa nala daba socod waa maxay? Balugaadi bal.
Fiiri.
Kanoo leenahay.
Kan neefintaa u harsanay.
May, waa garanayaa dee, labada Maraykan isku mar buu baaray soo.
Kan waa la qoday, kan baaritaan maaha, kan waa la qoday, waa la dhammaystiray. Markii la neefin lahaa baa la sabtay, birtii baa lagu jaray, wuu soo uraa, caadi buu soo uraa, banaankana wuu ka dhididaa, waa batrool weliba xataa shidaal. Wax kale uma baahna, waa qodan yahay, waa ceelkaas waa diyaarsan yahay. Cid kasta weydii, lama qodayo hadda, wuxuu u baahan yahay in la neefiyo bes, wax kale u baahan yahay ma jiraan. Marka dee ceelkaasaan wax la siisan karaa jirin, ma garat? Waana ceelkii.
Aan neefinay, tan iyo ceelka aan neefinay, Puntland ma iskaga imaataan? Ilaa dowladda Puntland baa naga badan, ceelka waa neefinaynaa.
Horta adeer, waxbaan ka sheekaysanaynaa hooyada Puntland toosta ee annaga Puntland iyo waxaan ka sheekaysan karamayna mudnaga maxaanu ah
Oo jiro, Puntland darnimadii ma nacda.
Mudnaga fitaan nala soo raadsan niyo taliyo abta. Horta ceelkaas waxaa la daraaseeyeyba 40 sano soo socota haddaan la soo saarin inuuba fatahayaba oo lahaya. Hadda siligii waa lagu wareejiyey waddadii.
Ma ka hadalnaa wax yar baa hal 2 daqiiq siisaan ama 5 daqiiqo? Oday xoogaalahaye. Niyow hadda ka hora niyow hadda ka hora.
Baa maalintii dambe ninkii kaniisadda joogay wuxuu yidhi, "Guys, Ilaah baa soo degaya oo idin barakaynaya, indhaha isku qabta." Cunugii yaraa marka wuxuu yidhi, "Bal Ilaahan la sheegaya oo idin barakaynaya arag." Indhuhu kala qaaday. Marka odaygii wuxuu arkay priestigii wax iska qorqoranayu arkay marka, iyo dadkii oo indhaha isku haya hoos fiirinaya. Hadhow markii kaniisadda laga baxayay baa wiilka wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan wadaadka wax weydiiyo, su-aal weydiiyo." Habartii odaygii waa la soo kala ordeen. Wadaadkii baa u keenay, wuxuu yidhi, "Cunugii wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo." Markaasuu cunugii yidhaa wuxuu yidhi, "How come I don't see the angels? Maxay ku dhacday," buu yidhi, "inaana arag malaa'igtii?" Qaadigii baa u jawaabay, wuxuu yidhi, "Ma indhaha kala qaaday?" buu yidhi. Cunugii yidhaa, "Haa," buu yidhi, "been ma sheegin." Markaasu wuxuu yidhi, "Ma arki kartid," buu yidhi. Cunugii yaraa baa markaas qaadigii u jawaabay, wuxuu yidhi, "Blind man cannot see." Wuxuu yidhi, "Haddaan indhaha isku qabto dee waxba ma arkayo." Siyaasaddu sideedaba waxaa wax arkaysaa oo keliya markaa indhaha kala qaadid. Haddaa indhaha inta isku qabsatid derbi isku sii daysid, dee waxba ma arkaysid, derbigaa ka soo go'aysaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii Waqooyi Bari ay raacday saasoo kale la mid ahayd. Maxaa dhacay marka? I'm glad maanta Jiir inuu saa u hadlayo oo uu leeyahay Xasan waxbuu khalday, laakiin waa hore haddaan u sheegno mana ma dhegeysan karayn. Jiir inuu podiumka soo istaago oo uu rag wax la goosgoosto, Puntland baa ka shaqaysay, laakiin maanta lama oran karo. De maanta Ismaaciil iyo Muuse iyo Xasan waa wada socdeen. Jiirna waxay rabeen in afka laga garaaco. Marka waxaa alifka waxaa kaaga khaldama Albaqra kuma hagaago. Iga dhegeysto Jiiro, maanta policy 101 haddaad taa khaladidna ma xataa ma istaagi kartid. Waana xaqiiq waay, reality waay. Soomaalidu aso group markay yihiin, waxaa la dhahaa Soomaalidu conflictigoodu muxuu ku saabsan yahay? Waa tribal society weeye, waa ummad qabiileed weeye, waa beelaysan tahay. Wax ma ka bedeli kartaa? Kama bedeli kartid de. Marka Soomaalida waxaa la dhahaa markii ay la fiirinayo qaabka ay u qaybsan tahay oo xataa gumaystuhu uu ka dhex galay, markuu soo galay fault lineka meesha ay ka kala dilacsan tahay uu ka dhex galay qabiilkaasay ahayd. Fault linekaasna waa wax jira weeye, minaha dilaacaasi waa wax jira weeye. Marka wuxuu leeyahay mathematical formula uu leeyahay oo la raaco. Haddaa khaladid ma sixi kartid. Telefoonka haddaan Jiro hadda kuu dhiibo oo aan saddex nambar kaa khaldo oo aan ku idhaahdo nambarkaa wac, dee ma dhacayo dee. Haddaan saddexda nambar hal nambar kaa khaldo oo aan ku idhahdo wacna, ma dhacayo. Haddaan ku idhaahdo saddex toddobadaa nambar kan keliya khaldan, inta kale waa saxan yihiin, dee marba nambar baa ku dayeysa, marka dambe inuu kuu saxmo. Marka formulooyinka noocaas oo kale qofka khaldo ma istaagi karaba. Telefoon afar nambar ka khaldan tahay kuma ma dhacayo dee, mana sixi kartid. Haddaad waxay qaadanaysaa millions of years. Marka waxyaabahaas waxaa la dhahaa facts and figures aa la dhahaa. Emotionalka maaragta waxba kama bedeladeen. Qofka markuu emotional iska noqdo oo wax iska jeclaado.